Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaab aad kala socotaan TV-ga caalamiga Horn Cable maanta caawa oo Talaadaah. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa hadal haynta dareenka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida guudkeeda ka joogo. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaan ku falanqayn doonaa laba qodob oo aan mid ku daahi doono, midka kalena aan si fiican ugu daahi doono. Hadalhaynta toddobaadkan ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida guudkeeda ka joogta waxaad moodaa inuu yahay ra'iisul wasaaraha, magacaabidda ra'iisul wasaaraha, iyadoo ay u taallo hal shakhsi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse 20-ka milyan oo Soomaalidaba waxay isla dhex marhayaan hadalhaynta ra'iisul wasaaraha oo aad moodo mid walbo ka mid ah inuu rabo isagu inuu magacaabo ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaan si fiican ugu sii falanqayn doonaa maantayto, balse inta aanan arrintaasi u gudbin waxaan ku falanqayn doonaa hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo ay si wada jira oo isku duubniya uga jawaabeen madaxweynihii hore, madaxweynaha dowladda federaalka hadda joogta, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba ambaasadharka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, taas oo la dhihi karo waa isku duubni iyo ididilo cusub oo bilaabatay. Inta aana barnaamijkii su-aalaha u gudbin, caawa barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya aqoon-yahano uu ka mid yahay Injineer Cali Ibraahim oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo garabkayga midig fadhiya. Sidoo kale barnaamijka waxaa ila wadaagi doona Hanad Hiraabe oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dhankayga bidix waxaa fadhiyo barnaamijka igala qayb qaadan doona caawa Cabdixakiin Maxamed Macalin oo ah guddoomiyaha Somali Management Development Center. Sidoo kale waxaa garabkiisa sii fadhiya Cabdirasaaq Shariif Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta African Development Trust. Barnaamijkan ayaga ayaa la falaqayn doona. Qodobka koowaad oon barnaamijkan caawa kusoo qaadanaynana waa hadalkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo uu ku sheegay in qaraxii lala beegsaday hoteelkii Jaziira ay wada joogeen asaga iyo madaxweynaha Soomaaliya uu ka dambeeyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya mudane Sheekh Shariif. Durbadiiba jawaab kulul ayaa laga bixiyey, waxaana jawaabo kulul oo isku mida ka bixiyey afar mas-uul oo aada u sarreysa oo dowladda Soomaaliya caanka lagana yaqaano, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba ambasadharka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Su-aasha koowaad aan u dhigo Cabdixakiin Maxamed Macalin. Cabdixakiin, adoo raaliya, arrintaas ayada ah dabcan warbaahinta waad ka maqashay, inkastoo inkiray jawaabna uu ka bixiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Sidee u aragtaa isku duubnida iyo dilada mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee hal jawaabta adag ay ka wada bixiyeen arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Duraan, adiga waad salaaman tahay, waad mahadsan tahay, iyo TV-ga Horn Cable fursaddan qiimaha badan oo aad nasiisaan caawa. Tan labaad, marka haddaan usoo jeesto su-aasha, waa horta arrin aad laga naxa ah, waa arrin maaragtay layaab badan ayay ku noqotay Soomaalida, gaar ahaan maaragtay in mas-uul sare oo arrimaha dibadda oo Kenya maaragtay arrintaas uu ku dhawaaqo oo la rabay maaragtay in diblomaasiyadu uu fiiriyo. Dabcan arrintaas waa arrin maaragtay qalqal geli karta amniga qaranka Soomaaliya, ayadoo marka dowladda ay curdunta hadda lasoo aasaasay ama bilowgeeda la dhisayo, in maaragtay hadal noocaas uu kasoo yeero oo maaragtay madaxweynihii hore uu weeraro, madaxweynaha cusubna maaragtay uu qalqal geliyey, waa arrin maaragtay aad iyo aad u qaldan oona kasoo horjeedo diblomaasiyadda caalamiga ah. Dabcan waxaa markeeda horeba aan sax ahaynba madaxweynihii oo lasoo doortay oo aan la caleemo saarin, xilkan aan lagu wareejin, in wasiirka arrimaha dibadda Kenya maaragtay uu qaabilo ama u yimaado, isagoo maaragtay dabcan sida aan warbaahinta caalamka aan ka aragnay qorshooyin ama ajendooyin gaar u watay oo kala hadlo. Taasay marka hore qaldaneed. Marka arrimahaana arrimahaasay salka ku haysaa. Marka labada arrinba, in madaxweynihii shaqadiisa aan gelin qorshooyin loola yimaado in laga sixi la rabay, iyo maaragtay arrintan lagu weeraray madaxweynihii hore iyo hadal ka soo yeeray dowladda Kenya, intaba waxay khatar ku tahay amniga qaranka Soomaaliya. Waana waa arrin maaragtay meel ku dhac ah oona loo baahan yahay aad looga fiirsado.
Aad baa umahadsan tahay Engineer Cali Ibrahim. Macnaha su-aashu waxay tahay arrintan hadalka kasoo yeeray, inkastuu beeniyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, laakiin baryahan hadalhayntaas waa jirtay. Dabcan mas-uuliyiintaas aadka u farada badan oo jawaabta isku midka ka wada bixiyey, ma laga dhahan karaa halkaasi inay yididiliya isku dubni cusube ay jirto?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Akhi Duraan, aad aa u mahadsan tahay, sidoo kale Horn Cable iyo dadka Soomaaliyeed eena daawanaya. Waa runta, maaragtay Sam Ongeri, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, arrin u taalla ma ahayn macnihi waxyaabaha ka dhaca gudaha Soomaaliya, loogamana baahnayn in uu wax comment ka bixiyo sidai doonaa ha noqotee. Waana ka sii darantahay haddii uu eedeeyo madaxweyne waddanka xil ka soo qabtay. Waxaa laga dhadhansan karaa jawaabihii ay bixiyeen madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbeddel jiro. Waxaa moodaa in ay dowladda Kenya ama madaxdeeda haddii ay isla qabaan hadalkaasna uu sax yahay, macnihi hadalka la soo xigtay, in ay ahayd goolbaarid lagu sameynaya siyaasadda cusub ee Soomaaliya. Taasna waxaa muuqataa ama aragtideeda waxay la muuqataa inay fashilantay mar haddii xukuumaddii figuriska ugu waaweynaa madaxdii dalka ay arrintaa ka hadleen oo si dhaba uga hadleen. Marka waxaan rajeynayaa inay noqoto bilow wanaagsan.
Aad baa u mahadsan tahay. Aan siiyo saaxiibkay Cabdirasaaq Shariif. Cabdirasaaq, isla su-aashaasi adoo soo koobahayay, qaabkaad u aragtay isku duubnidan iyo dadiladan cusub ee mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee hal mar wadajirka ah ay jawaabaha ka bixiyeen, inkastoo hore looga baran muddooyinkan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed markii la isku xantana ayagu burka ay isu qaadan jireen, laakiin hadda aad moodo in iyo didilo cusub ay bilaabatay. See u aragtay arrinta ayada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Duraan, aad baad u mahadsan tahay. Arrintani horta waa arrin gaf ah oo runtii ku gaf ah dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in lagu eedeeyay madaxweynahoodii soo hogaaminayay muddo 3 sano ah oo inay iyagu hadda inay dilaan isku dayayeen oo kaleeto, ama madaxweyne hadda doorteen baan ka wadaa, inay iyagu dilaan inay isku dayayeen si xora ku doorteen. Waa arrin gafoon loo dulqaadan karin runtii, wax qabatana maaha marka ummadda Soomaaliyeed, waana wax ka baxsan diblomaasiyadda adduunka. Xitaa qofku hadduu qabo xitaa isagu sida aaminsan yahay inuu sidaas la soo istaago uu banaanka la yimaado. Waxaan aaminsanahay marka isku duubnida ay muujiyeen marka mas-uuliyiinta Soomaalidu waa tallaabo horey loo qaaday. Wadamada derisku umay baran Soomaali saa isugu duuban, waxay u barteen Soomaali kala qaybsano iyaga isku garaacaan bay u barteen. Tani marka waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, waa ididiilo wanaagsan oo usoo iftay ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaanan leeyahay aynu halkaa kasii wadno, ummadda Soomaaliyeedna waa inay arrintaas meel uga soo wada jeedsataa. Ma oran karayno maxaa la yidhaahdaa wax iska yimid weeye sheekadani oo saxaafaddu iska qoreen, isagu si kasta u beeniyo waa waxun baa ka jira. Haddii kaleeto saxaafaddu ma ayna iska soo samaysan, mayna iska soo abuuranin. Marka waa inaan ogaanaa marka maxay ahayd inay ka mid tahay ajendayaasha qarsoon ee wadanaha ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhahdaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed lagula dagaalamayo inay ka mid tahay. Waa inaan isgarab taagnaa marka madaxweynaheena cusub iyo kii hore labadaba si aan uga badbaadno ama maxaa la yidhahdaa shirqooladaas badan nalala doonayo.
Aad baa umahadsan tahay. Hanad, adoo soo koobahaya, dabcan su-aashu waa isla su-aashii, laakiin dee Soomaalidii oon looga baran inay maaragtay arrimahan oo kale ka dhiidhiyaan oo si wada jira jawaab uga bixiyaan, si guud bay jawaab uga wada bixiyeen. Afar mas-uuloo sarsaraana ka bixisay, ugu horeeya madaxweynihii hore dowladda federaalka, dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif, madaxweynaha dowladda federaalka cusub Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale jawaab uu ka bixiyey, Xuseen Carab Ciise oo ahaa wasiirkii gaashaandhigii hore asagaaba ugu horreeyay jawaabta kulul bixiyey, ilaa maaragtay ambassadorka noo fadhiya magaalada Nairobi Cali America oo asna jawaab bixiyey. Ma la dhihi karaa arrintan ayada ahi waxay ahayd testi lagu tijaabinayay in maaragtay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed jambal loo dhigi karo ama la isku diri karo oo laga badbaaday lagana guulaystay? Ma la dhihi karaa arrintaas ayada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa Duraan, waxaan halkan ka salaamayaa madaxda Horn Cable TV iyo shaqaalaheedaba. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa daawadayaasha ku xiran TV-gan qaaliga ah, isku xiran bulshada Soomaaliyeed, afka Soomaaliga ku hadasha, meel walba dunida ka joogaan waan halkan ka salaamaya. Su-aashaada hadda dib ugu soo noqdo, Duraan, Soomaaliya maanta waxaa u curtay waa cusub baa u curtay, in muddayna dhib kusoo jirtay. Marka waxaa dhacday marka waagaa cusub ee u curtay in si loo carqaladeeyo, waxaa jirta siyaasado gaar ah oo wadamada dariska ah ay nagu yaqaanaan in nala kala qubqubo. Marka aniga waxay igula muuqataa inay ka mid tahay siyaasadihii kala qubqubka ahaa iyo kala shakigelinta shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda in ay cayaar bilowgeedii oo kale inay tahay.
Marka waxaan se aada ugu faraxsanahay in siyaasiyiinteena iyo hogaamiyayaasheena ay ka foojignaadeen ayna ogaadeen howlahan ka socda ama hadalladan ka soo baxaya dowladda Kenya ama madaxdoodaba ama xataa jaraa'idkoodaba. Macnaha jaraa'idka waa qeyb ka mid ah dadka howlaha siyaasadda tafraaruqa dadka ku kala rida ayay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Macnaha haddaad dhan ka fiiriso sida Nation journalkan hadda hadalka soo qoray, howla hadallo badan oo hadda waxaa jiri jiray waayaal badan oo Soomaaliya uu ka qori jiray waayadiisii hore. Marka ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda ah hadalka lagu eedeynayo yiri, waxaa la socday xildhibaanaa la socday, madax kalaa la socotay. Isla markiiba waxaa jiray xildhibaanada baarlamaanka Kenya ku jira oo ka hadlay arrintaa oo la socday oo beeniyey warkaa. Marka waxay igula muuqataa maanta madaxdii dowladdeena Soomaaliyeed ilaa top to bottom iyo kuwii horeba inay ka midoobeen, mabda'ooda ay ka qaateen si ay uga hortagaan tafraaruq in lagu rido, waana mid loo baahan yahay aad iyo aad.
Iyo in ayaga la soo adeegsado. Aad baa u mahadsan tahay. Su'aashaas aan ka gudubno, aan u guda galno toobigeenii isaga ahaa oo ku saabsanaa hadalhaynta toddobaadkan ee ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dowladda gudaheeda ka joogta ay hadalhayaan. Su'aashaas aan adiga kugu bilaabo. Soomaaliya waxay soo martay muddo aad u dheer oo uu soo daashaday khilaaf, isfahan la'aan iyo muran joogto ah oo ka dhexeeyey hay'adaha xukuumadihii jiray. Inta badanna waxaa sabab u ahaa isku dhac mas'uuliyiinta sarsare. Sidee arrintaasi looga gudbi karaa mushkiladahaas na soo daashaday baad is leedahay?
Dabcan su'aashaas waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Markaad u fiiriso dadka ka falanqooda siyaasadahana aaday uga hadlaan maaragtay. Waxaa la yidhaahdaa arrimahaas ayaga ah oo u badan prime ministerka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka oo ishayo ama shaqadooda isdhex gashay ama kulligood leh awood madaxweyne oo kaleeto, waa arrimo maaragtay marka dib loo raaco public policyga ama siyaasadaha caalamiga waxay noqonaysaa in ay isticmaali jireen shuuciyadii hore. Gaar ahaan waxaa la sheegaa maaragtay waddamada Russia iyo muxuu ah Ukraine iyo ayaa la sheegaa inay ku dhaqmaan oo ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku yimaado. Wax badan la isku dayay in la xaliyo, laakiin aad loogu wareereystay in arrintaas xal loo helo. Dabcan waxaa marka la yidhahdaa nidaamka Faransiiska hadda ay keeneen oo ah saasoo kale madaxweynaha iyo prime ministerki asigaa ugu roono hadda la fahmi karaa ay yidhahdaan. Laakiin markaa isku soo duubduubto ama kaan tayna Soomaalida u soo dejino, waxaa salku wuxuu ku hayaa nidaamkaas asiga ah nidaamkan shuuciyadu ka yimid, madaxweyne iyo maaragtay ra'iisul wasaare ishayo isku awood haddana ah. Awooddaasna confusionkaas waxa keenayaan waa constitutionka ayuu ka imaanaya, macnaha dastuurku ka imaanaya. Marka dastuurki waxa uu ku dhisayna waxay tahay in madaxweynahaas mar walba uu barnaamijka asiga soo doorto, hadhowna asiga uu ka qaadi karo. Marka hore conflict meeshuu ka imaanayaaba. Marka see looga bixi karaa? Marka sida looga bixi karo waxay tahay in awoodahooda si cad loogu kala qeexo, constitution loogu kala qeexo. Saas ay tahay haddana waxay leeyihiin ayadoo awoodaha ay ku kala qeexan yihiin haddana mar walba conflictiga ma dhamaanayo. Sababto dastuurkeena dib u raacda hadda aad fiiriso xataa beejidana waxaa ku qoran maaragtay awoodaha madaxweynaha markaa fiiriso ilaa iyo waxay gaarayaan dhowr iyo toban. Waxaa ka mid ah golaha wasiirada in la kala diri karo, in ra'iisul wasaarihii la soo magacaabayo, in haddana ra'iisul wasaarihii meesha laga qaadi karo. Marka problem fara badan ah meeshaas, macnaha waxay kutuseeba dagaalay kutusee. Marka constitutionka aad fiiriso xataa constitutionka waxaa ka akhrinaysaaba conflict ama dagaal ka dhexeeyo maaragtay awoodaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka sida looga bixi karana waxay tahay in awoodaha madaxweynaha si fiican oo saxan loogu qeexo constitutionka, sidoo kaleetana loogu qeexo dastuurka loogu qeexo. Taas waa tan ugu fiican, solution ugu fiican looga bixi karo. Haddii marka maanteena aan u soo dejino, madaxweynaha waxaa hor taalla oo Masar Xasan Sheekh Maxamuud oo isku soo sharaxay lix tiir inuu Soomaaliya maanta ku hirgeli doono. Dabcan tan ugu muhiimsan waxay tahay marka ra'iisul wasaaraha hadda asiga uu soo magacaabi doono waa inuu noqdaa ra'iisul wasaare lixdaas tiir ama lixdaas hadaf ama ujeedo asiga uu leeyahay la fahamsan kalana shaqayn karo. Haddii marka ra'iisul wasaaraha imaanayo oo lixdaas tiir ee madaxweynaha uu wato una la fahamsaneen, way adkaanaysaa marka inuu maaragtay isku dhaca meesha ka imaado.
Isku dhac baa halkaa ka imaan kara.
Kow lixda tiir la fahamsan yahay isla qaadaan. Ma aha waxaa dhib ra'iisul wasaaraha soo dooranaya. Saan warka ku sheegtay 20 milyan oo Soomaali ra'iisul wasaare ma keeni karto. Ra'iisul wasaare oo qabiil wato suurtagal ma aha. Oo anaga reer Hawdaana waa in ninkaas noola doortaa. Haddii la door waayo tallaabaan qaaday, waxbaan sameynaynaa, waxaas meesha kuma jirto. Waa in ra'iisul wasaaraha marka madaxweynaha loo daayaa, waa in ra'iisul wasaaraha aynan qabiil gaara aynan wadan, waa in ra'iisul wasaaraha aynan koox gaara aynan wadan.
Waa in ra-iisul wasaaraha ayna wadan dowlad gaar oo dana gaar Soomaaliya kale. Waa in ra-iisul wasaaraha ayna shaqo ku lahayn nimankii murashaxiinta ahayo doorashadii maaragtay ku haray inta meel fariistaan yidhahdaan maaragtay hebel ra-iisul wasaaraha laga dhigo, shaqadooda ma aha. Waxaas oo dhan confusion abuuraysaa marka.
Aad baa umahadsan tahay. Aan kugu soo noqdo Engineer Cali.
Maasha Allah.
Su-aashu waa isla su-aashii. Soomaaliya waxay soo martay muddo aad u dheer oo uu soo daashaday khilaaf, isfahan la'aan iyo muran joogto ah oo ka dhexeeyey hay-adaha xukuumadihii jiray. Inta badanna waxaa sabab u ahaa isku dhac mas-uuliyiinta sarsare. Sidee arrintaas looga gudbi karaa mushkiladaasna soo daashatay ah?
Akhi Duraan, aadaa umahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah, macnihii Soomaalida meel kastoo joogaanna in ay ka fikiraan loo baahan yahay. Walaalkii Cabdixakiin siduu tilmaamay waa waxa jira, awoodaha markay isu dhow yihiin waxaa imanaya akhris kala gedisan. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu soo akhriyo, ra-iisul wasaarahana inuu soo akhriyo. Qiraa'aadkaas ama akhriskaas kala gedisan wuxuu keenayaa qof kasta inuu xuquuqdiisa ama awoodihiisa uu ka fahmo. Tan kale, waxaa laga yaabaa Cabdixakiin inuu taabtay point muhiima oo ah maalan arrintan xagee ka bilaabatay. Arrintan badanaa waxay ku dhacday waddamadii shuuciyadda ma dhihi karo, laakiin waddamadii shuuciyadda ka soo baxay oo shuuciyiinta ahaan jiray ee ka soo baxay badanaa waxay la xiriirtaa dastuurada loo sameeyo waddamada la rabo in la dhiso. Marka waxaa dhacaysa, look, maalan hadda systemkan wuxuu ku salaysan yahay, markaa si fiican loo fiiriyo, baarlamaan ayuu ku salaysan yahay. Madaxweynaha laftiisa waxaa dooranaya baarlamaanka, oo madaxweyne toos loo dooranayo ma aha sida ku qoran ee dastuurka la qortay. Inkastoo aanan ahayn dadka dastuurka u ololeeyo, macnihii aan ogahay in waxyaaba badan oo khaldan ay ku jiraan, laakiin haddii xataa kan qoran aan fiirino, waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labaduba ay maaragtay baarlamaanka inay awoodda ka qaadi karaan. Oo weliba waxaad arkaysaa ra-iisul wasaaraha waxaa looga qaadi karaa awoodda 50%, meesha madaxweynaha loo baahan yahay saddex meelood laba meel. Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodo badan oo dastuuri ah, meesha ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay awoodo badan oo xoog badan oo fulin ah. Marka dhibku ma aha raggi badnaa ee iska qabsan jira, maaha in ay iyagu nacayb shakhsiga inuu ka dhexeeyey. Waxay ahayd arrin ku saabsan qoraalka meesha ku qoran. Tan kale inaan hilmaano ma aha, fiiri, dastuurka meesha noo yaalla oo la qoray waa dastuur ah fikir, waa dastuur theoretical ah marka loo fiiriyo, ma aha dastuur ku yimid wax practical dhulka ka jira. Marka waxaa moodaa dastuurkan markaad akhriso waxaa arkaysaa inuu khuseynayo dad lasoo doortay oo baarlamaanka ah, dad axzaab ka socda oo baarlamaanka ah. Laakiin haddii aan baarlamaanka siduu u yahay aan u fiirino, isqa qabsiga maxaa xoojinaya ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad iyo madaxweynaha? Arrimaha xoojinaya waxaa u badan systemkan 4.5-ka. Hadda waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha soo socda, intaan ka ognahan kuu sheegaya, ra-iisul wasaaraha soo socda marka la fiiriyo 4.5 meeshu ka imaana waa naqaanaa. Look, soo markays waa naqaanaa Shariif Xasan arrimihii ka joojiyey in uu madaxtinimada u tartami waayo. Sensitivitygaas ama dareenka noocaas ee jira, arrimaha ka naqaana hadda ra-iisul wasaaraha soo socda waxaa ka mid ah inuu 40 sano ka weyn yahay, inuu jaamacad ka soo baxay, 4.5 meeshuu ka imaanaya waa naqaanaa. Soo markiis arrimahaasoo dhan waa arrimo sugan. Marka waxaa muhiim ah oo xoojinaya mar kastaba iska horimaadka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga yaabaa ama madaxweynaha inuu soo haysto 4.5 mid ka mid inuu ka yimid, kan kalena kan kale inuu ka yimid. Soo markiis meeshii la rabay in ay axzaab ahaadaan dadka ay matalayaan, hadda waxa weeyaan afartii dadka mid ka mid.
Dabcan dabcan 40 sano waxaa dastuur ku qoran in lagu sii dhaqmo noocan la samaysto 4.5 ka.
Soo markiis
40 sano kadib baa laga gudbi doonaa.
exactly.
Hadda waxaan taaganahay xilliga 40 sanaha oo weliba bilow noon welina la magacaabin ra-iisul wasaare.
Akhi Duraan, aan ka dhex galay. Mathalan waxaa muhiima hadda, maxaa muhiima hadday tahay, arrimaha muhiimka waxaa ka mid ah madaxweynuhu inuu doorto nin uu la shaqayn karo. Fiiriya, ninay saaxiib yihiin oo uu la shaqayn karo. Arrintaa waxay sahlaysaa inaan la akhrinin akhris iskhilaafsan, inaan la akhrin dastuurka isaga ah. Soo markaas marka wada shaqaynta ka dhexaysa labadaa nin ee meesha qabanaysa ayaan muhiim u arkaa inta laga gudbayo ee loo gudbayo nidaam ku imanaya ee maaragtay axzaab amaba ku imanaya fikir ku imanaya.
Si wanaagsan, aad baa u mahadsan tahay. Aan u gudbo Cabdirasaaq Shariif Maxamed. Cabdirasaaq, su-aal ka gedisan baan ku weydiin rabaa midaasi. Su-aashaasi waxaa noo falanqeeyey tii hore laba nin. Waxaa hadda la sugayaa inuu soo magacaabo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaarihii soo dhisi lahaa xukuumadda cusub, maadaama uu soo daashaday khilaaf madaxda sare ah. Si looga feejignaado, yaa mudan baad is leedahay calaamadaha qofka mudan inuu ra-iisul wasaare usoo magacaabo, adoo tixgelinahaya weliba dastuurka dalka u yaala?
Durhaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay waa mas-uuliyad weyn oo saaran, maxaa la yidhaha, madaxweynaha inuu soo xulo nin ra-iisul wasaare ah oo dowladdii hogaamin kara, marxaladanna isagii la wadi kara hawsha, kana saari kara, marka gacan ka geysan kara sidii looga bixi lahaa marka dhibaatada hadda taagan. Waxaan is leeyahay marka dastuurka waxaan malaynayaa marka shuruudo ayuu u dhigay qofka ra-iisul wasaaraha noqonaya. Waa inuu marka aqoon-yahan yahay qofkaasi, da-diisu 40 iyo ka sare ay tahay, inuu khibrad leeyahay, khibrad siyaasadeed, diblomaasiyadeed baan anagu ku dari lahaa haddayna ku jirin oo kale. Point baa muhim ah oo ay tahay marka inaan ku darno, waa inuu yahay qof, maxaa la yidhaha, wadani ah waa inuu yahay. Arrintaas Soomaalidu wadaniyadda aad baan ugu liidanaa runtii. Waxaan caado u yeelanay siyaasiyiinteenu inay noqdaan dad, maxaa la yidhaahdaa, aan wadaniyiin ahayn oo dana shakhsi ahoo gaaban oo soke un eegaya. Marka inuu yahay qof wadani ah, wadaniyad leh, wadanka ka hormarinaya marka danta gaarka ah, midda qabiilka iyo midda reerka intaba ka hormarinaya inuu yahay, inuu noqdo baan ayaan kula talinaya. Midda kaleete muhiimka iyaduna waxaa weeyaan, waa inuusan ahayn qof nadiif, waa inuu yahay qof nadiif ah oo aan ku lug yeelanin dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya, sida dadkii qabqablayaasha lagu magacaabi jiray, dadka soo kadeeday oo kaleeto. Waa inuusan noocaas oo kale uunan ahayn, qof nadiif ah oo rikoorkiisu nadiif yahay, ka nadiif yahay dhibaateynta shacabka inuu yahay.
Maxaad u raacin lahayd? Ma nin cusub mise weji cusub mise rag hore usoo shaqeeyay ama aragtidaada adoo cabiraya?
Waxaan u malaynayaa anigu waa isugu kaymid bay la tahay. Marka haddii la helo qof soo shaqeeya oo nadiif ah, ama dowladdii hore ha ka mid ahaado, ama wasiiradii ha ka mid ahaado, ama mataqaanaa ra-iisul wasaareyaashii soo marayba ha noqdo, iyagoo la qiimeynayo, dib loo fiirinayo marka, maxaa la yidhahda, waxqabadkoodii, kartidoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, waxtarkoodii. Qof cusub inuu noqdaana I don't see marka hadduu shuruudaha buuxiyo iyo, maxaa la yidhahdaa, tilmaamaha sifooyinka haddii uu buuxiyo, waxaan u arkaa marka inaysan dhib lahayn. Arrinta kale muhiimka waxa weeye marka qofkaas ra-iisul wasaaraha noqonaya inuu yahay qof, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha la shaqeyn karaya, isfahmi karaya, sida uu marka walaalkii Cali uu sheegayo oo kaleeto, oo hadhowto habka loo akhrinayo qof waliba shaqadiisa ama dastuurka u fasiranayo ay noqon karto marka qaab ay isla fahmi karaan ay noqoto.
Aad baa umahadsan tahay. Dadweynaha Soomaliya waa usoo gudbi doonaa, qadar daqiiqada ayaan gudaha ayaan geli doonaa insha Allah tacaala. Dareenkiinana waa muhiim inaad nala wadaagtaanna, waa waxaan u baahanaa halkaan idinku fadhino. Idinkoo raalliya, muddo daqiiqada gudaheeda ayaan isla wadaagi doonaa dareenkeedna. Su-aasha aan u celiyo Hanad Hiraabe. Hanad Hiraabe, waxaa hadda la sugayaa in lasoo magacaabo madaxweynihii dowladda, waxaa la sugaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo magacaabo ra-iisul wasaare soo dhisi lahaa xukuumadda cusub. Maadaama uu soo daashaday khilaaf madaxda sarsare, si looga feejignaado, yaa mudan baad is leedahay xilka ra-iisul wasaaraha, adoo weliba tilmaan ka bixinaya hadduu yahay nin cusub iyo hadduu yahay nin hore usoo shaqeeyey intaba? Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal very important ah oo in laga xaajoodo u baahan, laga hadlo. Laakiin intaan su-aashaas aanan u gelin, tii hore dastuurkan hal mid ku darsanaya.
Adoo soo koobaya, fadlan.
anoo soo koobaya. Dhibaatooyinkii dastuuriga ahaa ee jiray dowladihii hore isku qabsan jireen, waxyaalaha ugu weynaa waxay ahayd ma jirin hay-adihii garsoorka ee maxkamadihii sare oo lagu kala bixi jiray dastuurka, arrimaha qodobada laisku qabsado. Marka waxaan kula talin lahaa dowladda inay mar walba awoodda maxkamadda sare ee dalka ee hay-adda dastuurka ilaalisa ah in awoodeeda loo daayo, aan lagu faragelin, markaana lagu kala baxo haddii qodobka dastuurka laisku qabsado. Taasaan ka dhihi lahaa. Marka su-aashaada haddaan usoo noqdo oo ahayd maxaad arrinta ku saabsan prime ministerka cusub iyo qofkii aan oran karo mataqaanaa u qalma hawsha, muhiimaddu waxay tahay horta hore prime ministerku qof maanta leh sida dastuurka u dhigay qodobada, aqoonteeda, kartideeda iyo waxqabadkeeda iyo waayo-aragnimadeeda inuu leeyahay. Waddanka waxaa jira dad badan oo aqoon-yahano ah oo la yaqaan waxa ay soo qabteen ama kartida ay leeyihiin ama lagu xukumi karo howsha howlahooda hore ay usoo qabteen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, it doesn't matter qofka hadduu qof horey usoo shaqeeyay uu yahay iyo haddii kale. Waxaan ku dabaqi karaa, aan ku darsanayaa dareenka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira dadka inta badan dad shaksi ay isleeyihiin maanta In uu haddii maanta dowladda uu dalka uu madaxweynaha ula shaqayn karo, howlna uu qaban karo, oo dadka shacabkuna ay doonayaan ay ku farxi karaan ayaa jira. Maanta shakhsiyaad baa jira aanan rabin inaan magaciisa aanan sheegin. Marka waxaan kula talin lahaa dareenka shacabka inuu ka tarjumo madaxweynaha, shaksi shacabku doonayaan, waxqabadkiisa la arkay, dadaalkiisa la arkay, maamul wanaagiisa la arkay, la tijaabiyey, wax howlkara. Howlaha prime ministerka ama dowlad dhiska waa hay'adda dowladda, arrimaha dowladda fulisa oo dowladda la shaqeysa, madaxweynaha la shaqeysa. Marka waxaan kula talin lahaa in uu noqdo shaksi dareenka shacabka ka turjumaya ay inuu soo magacaabo.
Aad baa umahadsantahay. Hadda waxaan u gudageli doonaa dadweynaha dareenkooda. Dadweyne, soo dhawaada, waa idin tixgelinaynaa, dareenkeenuna waa muhiim, laakiin waxaan rabnaa si aan waqtiga u seefgarayno laba qodob baan ka hadlaynay. Hadalhaynta toddobaadkan oo ah ra-iisul wasaaraha, 20-kii milyan oo Soomaaliyeed baa hadal haysa, macnaha qaabaalka iyo calaamadaha aad u yeeli lahayd uguna deeqi lahayd aragtida ama madaxweynaha aad u diri lahayd ama maaragtay aad dadweynaha Soomaaliya usoo bandhigi lahayd. Taas waa qodobka koowaad, iyo isku duubnida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay muujiyeen teer iyo shalay oo ay jawaabta adag uga bixiyeen hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Inkasta oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya hadalkaas beeniyey, laakiin waxaa lagu baafiyey jaraa'idyada iyo hay-adaha wararka ee dalka Kenya. Qofka ugu horeeya waa soo dhaweyneynaa haddii uu ku jiro, adiga oo dareenkaaga ku aadan barnaamijka nala cabirahaya. Waa magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso. Halo walaalo, marka ugu horeysa adoo raalliya TV-ga horta.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, aan kaa Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum, habeen wanaagsan.
TV-ga hortaada marka hore iska gaab, igala soco qadka telefonka hadday suuragal tahay, adoo raalliya. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Okay, salaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Waa habeen wanaagsan iyo salaamu calaykum labadaba. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Haa, waxaa jeelay dhahaa, waxaan ka hadlayaa London.
Kusoo dhawow, maxaad kordhinaysaa barnaamijka haddii aad dhegeysanayso?
Walaalo, waxaan ku kordhinayaa, aniga waxaan jeclaan lahay horta arrimaha ninka noqon doono prime ministerka inuu noqdo nin weji cusub.
Si wanaagsan.
Sababtoo ah ninkaas hadda madaxweynaha noo waa nin dalka dhex joogay, waa nin dalka soo shaqeeyay, dhibaatadii wax walba la socdo. Nin kaloo saas camal oo aqoon-yahan oo dalka jooga ayaan rabnaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waa aragti aad
Wejiyadii cusub oo hore u aragnay oo prime ministerada kuwo waxay ahaayeen madaxweyneyaashii ka daba qaatay oo madaxweynihii aan ka dambeynin. Marka ma doonayno wejiyadii hore.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, dareenkaaga ku aadan weliba 20-kii milyan oo joosgaraysanaysaad ka mid tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga waa soo dhaweyneynaa. Halo, may maqashaa? Halo.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum abow, ka tahay?
Abbaay, waa fiicanahay. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa iyo dareenkaaga ku aadan barnaamijka haddii aad la socota, adoo raalliya.
Abow, waxaan kasoo hadlayaa London aan kasoo hadlayaa. Nadiifa Caliyaa la yidhaahdaa.
Nadiif, soo
Marka halkan dareenkaygu wuxuu yahay in Soomaalida dhibaatada maalin walba loola taagan yahay iridaha oo aan loo ogolayn inay horumar gaarto oo ay ugu dhib badan yihiin dadka dariska nala ah ayaan aada iyo aada uga xumahay, iyo aflagaadadii kasoo yeertay dowladda Kenya oo madaxweynaheenii hore Sheekh Shariif ay ku eedeynayeen, aadaan uga xumahay. Marka dareenkayguna wuxuu yahay abo oo ku aadan dhanka Soomaaliya in Soomaaliya ay maanta dhibaato fara badan ay soo gaartay. Maantana waxaan rabnaa dadka dhibaatadu ay saameysay oo Soomaalida kamida, qeyb kamida ah, in maanta loo doorto prime minister oo aan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanaynaa dadka ay dhibaatada soo gaartay oo wadamadooda iyo dhulkooda maalin walba dadka la gumaado oo dadkooda la dilo. Ilan Soomaaliya oo dhan waa qayb baa nabad, qaybna dhib baa ka taagan. Marka waxaan ka codsanayaa in dadka dhibaatadu ay haysato madaxweynaha cusub Xasan Maxamuud insha Allah inuu nooga dhigo dadka maanta dhibaatada ay haysato prime minister abow, ma garatay?
Aad baad
Gobolada dhexe ee koonfurta Soomaaliya.
Nadiifa, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qadka xiga waa soo dhaweyneynaa. Halo, may maqashaa?
Halo.
Halo, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa, dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay, adoo raalli.
Waa walaalo, anigu waxaan ka hadlay London, magacayga Safiya la yidhaahdaa.
Safiya, soo dhawow, aragtidaad ku aadan barnaamijka muxuu yahay?
Waa dhawahay, horta dhammaan waa idin salaamayaa mar labaadka xig.
Waxaan salaanaada u gudbinaya madaxweynaha iyo madaxweynihii hore iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Mar labaadka, kole anigu ma ihi gabar reer Soomaaliya, laakiin gabar reer Somaliland aan ahay. Laakiin ra'yigayga haddii aan ka dhigto ra-iisul wasaaraha, horta waxaa qurux badan ra-iisul wasaaruhu inaanu noqon raggii hore ee maaragtay dawladda soo galay. Waxaa kuran odhan lahaa un haddii in uun Soomaaliya maaragtay future laga rabo, wixii dawladdii hore soo galay ha ka ahaadaan un ciidamada qalabka sida ama ciidamada maaragtay saraakiisha, in alla inta kale in laga saaro ayaa qurux badan.
Safiya, marka waxaad door bidaysaa inuu weji cusub ahaado.
Midda kale, Ha inuu weji cusub ahaadaan door bilayaa. Waxaa kaloon door bilayaa inaanu noqon nin maamul goboleed ka dambeeyo, nin maamul goboleed ka dambeeyo oo laba madaxweyne ka amar qaadanaya waa inaanu noqonin. Oo problemka waxa weeye laba madaxweyne markuu ninku maamul goboleed u soo baxo oo laba madaxweyne meeshii taagan tahay, dee waynu ogeyn Farmaajo nina kama fiicnayn sidii lagu riday. Dee waxa weeye waxa ka dambeeya waa goboleedyo in la rido. Marka waa in laga digtoonaado. Midda kale, annagu mar walba waxaanu salaamaynaa Sheekh Shariif iyo madaxweynahaba. Sheekh Shariifna waa ninkii furay labada weji ee Soomaaliya iyo Somaliland ku kulmayaan. Ninka kalena insha Allah sidaas oo kale.
Safiya, aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ahaa oodna soo siisay.
Walaal.
Waa idiin soo noqonaa dadweyne, aan u soo noqdo qadka ama banalka martida ii fadhida. Aan ku bilaabo ninka la yidhaahdo, aan ku bilaabo Cabdixakiim.
Aye.
Cabdixakiim, waad arkaysaa dadweynaha Soomaalida qaar waxay leeyihiin weji cusub baan u baahannahay, qaar waxay leeyihiin maxaan ku dhahaa raggii ama meesha joogay midku doona ha ahaado. Adiga dareenkaaga ku aadan ra-iisul wasaaraha, su-aashaas way ku dhaaftay, maxaad ka odhan lahayd?
Dabcan annaga dabcan waxaan ka mid nahay shacabkaan ka mid nahay. Guuxa shacabkan wuxuu u badan yahay isbeddel cusub iyo weji cusub. Saan aragna dabcan waxaa soo gala saaxada Jawaari oo loo doortay maaragtay guddoomiye baarlamaan. Dabcan siyaasiyiintii hore oo Soomaaliya ka tirsanaa jiray, laakiin wuxuu ahaa raggii markii dowladda Soomaaliya dhacday siyaasadda ka baxuu ahaa, oo sida annagoo kaleeto maaragtay dibadaha ku noolaa oo qaxooti ah, laakiin dib u soo laabtay oo qayb fiican ka qaatay, laakiin weji cusub ah hadda maaragtay soo new ah. Sidoo kale dabcan madaxweyne cusub ayaa yimid isagana oo Xasan Sheekh Maxamuud, dadka xataa inaan maaragtay filinayn. Marka waa idan waa guul kale marka. Dabcan markaan hadda aan doodihii aan dhegeystay gabdhihii soo hadlay, horta oo Xaawo iyo Nadiife iyo Safiye iyo gabdhaha iska daba hadla mogta, maasha Allah, waxaa moodaa ragga iyo gabdhaha hadda marya hadda inay gabdhaha ay wadanka dareenka gabdhaha iyo wadanka iyo dhinac walba maaragtay.
Dareenka gabdhaha aad u kacsan.
Marka baarlamaankana 30 laga siiyey mogta adiga. Marka waxaa dhihi horta 50 ha looga dhigo gabdhaha, maadaama ay aad u sareeyaan oo siyaasadooda ay u kulushahay. Marka waxaan markaan saas u fiirsho waxaan dhihi lahaa maaragtay dabcan nin kaloo cusub oo madaxweynaha la jaan qaadi karo inuu yimaado armay fiican tahay. Saas leeyahay.
Aad baa umahadsantahay. Aan kugu soo noqdo Injineer Cali Ibrahim.
Ha.
Cali, haddii la heli lahaa madaxweyne, ra'iisul baarlamaan iyo ra'iisul wasaare mid walba shaqadiisa u taalla ka soo bixi kara oo lagu xurmeeyo, soo kamaanu baxnayn dhibkanna soo daashaday oo noo bixiyey naynaasyada aadka u tirada badan nagana raaceen sida burcadbadeed, argagixiso, qaxooti, wax isdabamaris iyo waxyaabo lamid ah? Maxaadse kula dardaarmaysaa madaxda qaranka si looga baxo dhibkaas?
Akhi Duraan, aad u mahadsan tahay. Waa runta, maalan magacyadaas faraha badan ee naloo bixiyey waa wax jira waaye, yani wax la inkiri kara maaha. Waana loo baahan yahay madaxda inay mas-uuliyaddooda ay qaataan oo markii roolkii loogu talagalay ay ka soo baxaan. Waxaa kaloo aad uga sii muhiimsan inuu baarlamaanka uu shaqadiisa guto, sababtoo ah haddii dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahaa inay si fiican u akhriyaan, xitaa haddii doonaan ayaanay taageersanaanin dastuurkan qoran ee la ansixiyey iyo waxa ku qoran iyo awoodaha uu siinaya iyo salaxiyaadka ay leeyihiin baarlamaanka oo kale. Marka waxaa caddaanaya marka dadkii inaanay marti ka noqonin in loo sharaxo qof kasta wax looga baahan yahay. Waa runta, haddii ay wada shaqayn dhici lahayd, qof kastana uu ku koobnaan lahaa ee xuduudaha awooddiisa, dadkuna sharafay yeelan lahaayeen, ummaddana sharafay yeelan lahayd, burcadbadeedan iyo arrimahan haddana lagu tilmaamana waa laga bixi lahaa, oo nabadgelyadan waxay gaari lahayd meel kasta oo ka mid ah waddankeena. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay oo aan doonaynaa hadda loo baahan yahay dadkuna inay ogaadaan, Waxaan ku fikiraynay iyo waxyaabaha dhulka yaala. Dowladdu haddii aanay gaari karin goob kastoo oo waddanka ka mid ah, burcadbadeedda way jiraysaa ilaa uu nidaamka iyo maamulka uu ka gaaro heer degmo, heer gobol, oo awoodda dowladda laga dareemo barta ugu shisheysa ama barta ugu koreysa ee waddanka. Marka taana waxaa laga yaabaa in ay waqti qaadato, oo haddii aan xataa aan niyadda wanaajino, waxaa dhici karta termkan madaxweynaha, waxaan rajaynaynaa in intaa noo suurto gashay in awoodda dowladda laga dareemo meel kasta oo ka mid a waddanka, si arrimaha hadda aan ka hadlayna ay u suurto galaan, oo ah burcadbadeed in laga baxo, dagaalka ee dadka walaalaha ay dagaalamayaan meel kasta in laga baxo, even gaajada in laga baxo, in waxaa la yidhaahdo national security inuu soo noqdo.
Marka waxaad leedahay intaasoo wada shaqaynaysa waxay noqon lahayd waa laga bixi lahaa dhibka iyo naanaasyadan farada badan oo naloo bixiyo, waa ka badbaadi lahayd.
Aad baan kugu raacsanahay pointigaas. Waa laga bixi karaa, horena uma jiri jirin, oo waxaa noo keenay dowlad la'aanta keentay. Dowlad la'aanta markii dowladdu meesha ka baxdo oo wax bixinaya howlihii caamka ahaa cid gudanaysa, oo ugu horeyso howsha ammaanka iyo gaarsiinta adeegii meelaha looga baahnaa, haddii intaa la waayo, dadku waxaa dhacaysa in ay qaanuunka gacantooda ku qaataan, oo mararka qaarkoodna ay si khalad ay u isticmaalaan, iyo in ay maaragtay ay isdhibaateeyaan iyo inay dadka adduunka dhibaateeyaan, intaba way dhacaysaa.
Engineer, aad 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 baa mahadsan, engineer. Aan u gudbo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed. Waa isla su-aashii. Su-aashu waxay ku saabsan tahay haddii la heli lahaa madaxweyne, ra'iisul baarlamaan iyo ra'iisul wasaare mid walba shaqadiisa u taalla ka soo baxa oo lagu xurmeeyo, soo kamaanu baxnayn dhibka iyo naynaasyada farada badan naga raaceen oo ah burcadbadeed, argagixiso, wax isdabamarin iyo qaxooti iyo wixii la mid a? Maxaadse kula dardaarmaysaa madaxda qaranka si looga baxo dhibkaas?
Waxaan dhihi lahaa horta magacyadaas aad soo tirisay oo dhan iyo maxaa la yirahdaa waa waxyaabaha ay keentay dowlad la'aantu, dhibaatooyinka ay keentay weeyaan. Waddan markuu dowlad ayna meeshii jirin oo wax kontroolayo nidaamkii ka ilaalinaya aysan jirin, wax walbaa ka soo bixi karaya. Kii dambiilaha wax qabanaya ma jiro, wuxuu doonuu samaynaya. Marka waa waxyaabaha ay keentay dowlad la'aantu ay ka mid tahay. Waxaan is leeyahay marka haddii dowlad la helo, sida Cali u sheegay, ilaa heer degmo maamulkii iyo kala dambeyntii soo celisa la helo, waa laga bixi karaa. Maynay jiri jirin Soomaaliya wadamada ugu ammaanka badan bay ahaan jirtay. Haddana sanadihii 20kii sano ugu dambeysay waxay meesha ugu khatarsan adduunka ee qof bini aadam ku noolaa. Marka dowlad baa nidaam iyo kala dambeyn ilaaliso soo celin karaysa. Quwaat ajnabiya ama maxaa la yirahdaa xoogag forces ah oo international oo dibadda ka yimaadaan ma soo celin karaan. Dowlad Soomaaliyeed unbaa soo celin karta nidaamkaas oo waxaas ka saari karta dadka. Si looga saaro marka waxaa loo baahan yahay marka in la helo madax isku duuban, wada shaqaynaya, wadaniyiin ah, dadkooda ka damqanaya. Waxaa dilay Soomaalida mas-uuliyiinteeda inay yihiin dad danaystayaal ah, qof walba uu dan yar oo shakhsi ah uun daba cararayo. Tii shacabka iyo tii dalka intaba ay markaa dayacmayso, ay dayaceen. Waxaan is leeyahay haddii taa laga gudbo oo loo gudbo marka in danta guud la hormariyo oo laga gudbo maxaa la yirahdaa culturekan faafay ee ah maxaa la yirahdaa dowlad la'aanta lagu hoos noolaaday oo ma taqaannaa magacyada dadku ay ku lacagaysteen kasoo baxeen oo kaleeto laga gudbo, oo laga gudbo nidaamka ah qofka Soomaaliga ahi inuusan dowlad u baahnayn oo kaleeto. Uu dadka qaarkood oranayaan maxaan ku waayay hadunto, maxaan ku waayay oo kale, iyo reerka iyagu meeshuu ka galaan ka geli iyo waxaasoo dhan. Markaa la ogaado, shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan inay dowlad la'aan ayna noolaan karin, dowlad inay tahay waxa ay ku noolaan karayaan, ay maxaa la yirahdaa nolol wanaagsan ku heli karayaan inay tahay markay ogaadaan, waxaan aaminsanahay marka in laga bixi karo. Laakiin waxaan is leeyahay madaxda Soomaaliyeed baa looga fadhiyaa inay dadka halkaa gaarsiiyaan, inay horseedaan. Way adag tahay sida Cali sheegay 40 sano hadda teeramkan hadda jira ee madaxweynahan inuu waxaasoo dhan uu xaqiijiyo, laakiin sida madaxweynihii ka horreeyeyba uu u soo bilaabay oo heer soo gaarsiiyey, waxaa laga rabaa isagana marka inuu halkaa kasii wado oo marka ilaa iyo inta tabartiisa halka ugu sarreysa intuu bixiyo u geeyo, marka iyadana halkaas meel kasii fogo kasii wanaagsan u gaarsiiyo.
Aad baa umahadsan tahay Xanad. Waa su-aashaadi dadweynahan dhawaan ku noqon doonaa adoo soo koobahayo su-aashaana oo ku taallaa, haddaa rabtana waa kugu soo celinaya.
Maya, su-aasha waa fahmay oo habaa igu soo celin, waana ku si fudud baana kaaga jawaabaya. Waa su-aal very very simple. Meeshan waxaa magacyadaana loogu yeerayo iyo dhibka iyo qaxarka iyo burburka na soo gaaray waa wax jira, waana marxalad loo baahan yahay inaan ka baxno.
See baan uga baxnaa marka? Nation baan nahay, dad qowmiyad baan nahay, nidaam baan samaysanay, shuruuc baan samaysanay. Waxa kaliya loo baahan yahay waa in dowladdii iyo nidaamkii iyo dastuurkii iyo shuruucdii aan samaysanay inaan ku dhaqanno, oo ah madaxweynihii inuu howshiisa ka soo baxo, baarlamaankii inay howshoodii ka soo baxaan, hay'adihii xeerdejinta howshoodii inay ka soo baxaan, shuruucdii aan samaysanay iyo nidaamkii nololeedkii aan samaysanay inaan ku dhaqanno. Haddii taa la helaan waa laga baxaya, waxaa dhibka waa laga baxaya, oo waxaa la helayaa dowlad baa la helayaa, kala dambeyn baa la helayaa, waxaa la helayaa barwaaqaa la helayaa. Laakiinse haddiiba ay noqoto wixii aan qorannay iyo dowladnimadeenni iyo dastuurkeenni haddaynan ku dhaqmayn oo qoloqolaysi, koox kooxaysi, shaksi fiirsi iyo dan gaara shaksi wata, haddii dowladdii ay hoggaanka u qabtaan, wax horumaro lagu gaaraya male. Marka muhiimaddu waxay tahay nin walba oo shaksi walba oo hoggaanka dowladda ka mid ah inuu akhristo dastuurka iyo shuruucda aan dejisanay iyo nidaamka aan dejisanay, waxyaalaha ka quseeya iyo howshiisa inuu ku dhaqmo. Prime ministerku waa hay'addii howlwadeenka dalka. Waa in ay prime ministerka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo hay'adihii nidaamiga ahaa ee dowladda ay wada shaqeeyaan. Markii dowlad markaa la helo nidaamsan, kala dambeyn leh, wada shaqaysa, isku duuban, marka magacyada iyo burburka iyo waxyaalaha aan sharaf darrada nagu dhacday waa ka baxaynaa. Marka aan noqono dad qowl leh oo waxa ay qorteen ku dhaqma, nidaamkaasna raaca. Dad walaalaana, isku afa, isku dhaqana, isku diina, waxaan ka baxno quranka iyo ma taqaannaa iyo aan isqaqabsiga iyo dadka aan qolka aan lahayn. Waa qolxumo waxaan haysto, waxaa dhibka meeshaan nagdhig.
Aad aad baa haan umahadsantaa. Waxaan filayaa dareenkaagu yaro inuu kacay, laakiin waa dejin doonaa haddii la yidhaahdo. Aan dadweynaha Soomaaliyeed u soo noqdo, waa soo dhaweyneynaa dareen. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Dareenkeena waa muhiim. Hadduu ku jiro qof jira, waan ognahay dad badan baa qadka sugahaya. Halow, may maqashaa? Halo.
Halo.
Magacaaga iyo meeshaa kaso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay, weliba dareenkaa ku aada barnaamijka haddii aad la socotay. Halow, may maqashaa?
Fiican, fiican.
Walaal, TV-ga hortaada iska gaabi adoo raalli ah. Isku xir warkaaga haddii aad barnaamijka la socotay, dareenka aad ka qabto barnaamijka qodobadiisii haddaad rabtana aan kugu soo celiyo. Waxaan ka hadlaynay qodobka ah waa kuma ra'iisul wasaaraha mudan oo aan ugu helinayno madaxweynaheena dowladda Federaalka Soomaaliya inuu noo soo magacaabo annagoo 20 milyan oo Soomaaliya, iyo weliba qodobkii ahaa isku duubnida ay muujiyeen dowladda ku-meel gaarka madaxdooda. Kusoo dhawow barnaamijka, maxaad ku daraysaa?
Okay, si fiican ayaa ula socday, waa in maqashaa oo maleyna hadda.
Si fiican baan kuu maqlaa. Kusoo dhawow, magacaaga meesha ka soo hadlayso.
Magaceedu waa Ayuub Xasan Maxamuud, waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya, Boosaaso.
Soo dhawow, meel dheer baad naga soo wacda, waa kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Waxaa wuxuu ahaay ka mid ahay uun dadka hadda ka kale malaynayo in haddeertan yahay qofka wadankan qofka u soo xuli doono, maxaa yeelay xilli uu yahay dhibaato badan jirto, waa dadkii tilmaamay in loo baahan yahay opportunity-ga ah wadanka jaamacadii wax loo sameeyo xilli ay aad u adkaa, waalidiin badanna ay ka walwalayeen muxuu ahaay caruurtoodii dhamaystay dugsiyada sare jaamacad u heli lahayeen. Marka ma caburinayo dadka qarinaya profesorka ma aha qof maanta hadda xitaa lagu walwali doono in uu soo xulo key role ama muxuu ahaay dadkan si sax u hogaamin doono sida asaga laga filayo insha Allah. Muxuu ahaay isagoo muxuu ahaay kaashanaya ilaahiisa, anagana aan u duceynayno qof oo the right person muxuu ahay soo xuli doonaa hogaamin lahaa sida saxda ah. Haddee wadanka laba madax oo muxuu ahaay Professor Jawaari oo si fiican loo yaqaano, waa inta aqoontiisii wixii tahay, professorka Xasan Sheekh si fiican u naqaanaa. Insha Allah waxaan ka baryaynaa qof ayaga la mid.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaad dareenkaaga ka muuqday inaad tiri qof wanaagsan Allaha nooga dhigo ninka la soo xuli doono.
Waana ku kalsoonaan doonaa haddii uu madaxweynuhu noo soo dooro. Aad baad umahadsan tahay. Waa soo dhaweyneynaa qofka xiga haddii uu ku jiro. Halo, may maqashaa? Halo, halo,
Yeah, hello.
Halo, adoo raalliya, TV-ga hortaada iska gaabi, taleefonkan igala soco hadday suuragal tahay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Haa, si wanaagsan Duraan, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa. Kusoo dhawo barnaamijka, aragtidaada ku aada, magacaaga, meesha kasoo hadlayso.
Duraan, magacaygu waa Xaaji Xuseen, waxaan ka soo hadlayaa London, magac.
Xaaji Xuseen, soo dhawow. Maxaad nagu biirinaysaa, Xaaji Xuseen?
Run ahaantii horta marka hore waan idin salaamayaa Duraan, adiga iyo asxaabta kaala soo qayb gashay barnaamijka.
Waa kaa qaadnay. Haye Xaaji.
May maqlaysaa Duraan?
Si fiican walaale, hadalkaaga isku xir adoo raalliya, taleefonkan igala soco.
Waa gartay Duraan. Run ahaantii waxaan idinku kordhinayaa maantay ay fikirkeygu yahay in aan madaxdii Soomaaliyeed ee ka jawaabtay fadeexadii wasakda ahayd ee uusan mudaysan Sheekh Shariif aan aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Sheekh Shariif run ahaantii waa nin Soomaaliya oo la yaqaano, Soomaaliduna ay taqaano. Run ahaantii aanan rabin inaan halkan kasii boonbooniyo, laakiin waxaan leenahay arrintaas Sheekh Shariif uu ka nasahan yahay. Run ahaantii waana arrin xaqiiqda ka fog. Waxaan leenahay intii cambaaraysay ayaanu la cambaaraynay. Intaas kadib Duraan, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto ra-iisul wasaaraha mustaqbalka Soomaaliya yaa mudan inay hogaamiso. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay mudan tahay inay hogaamiyaan cid alla ugu dhowaan badan, ugu daacad badan, alla ka cabsata, Ilaahaygii macbuudka ahaana uu noo dooro oo xaqa ku hogaamisa Soomaaliya kana fogaata baadilka. Run ahaantii waanu dhibtoonnay, culays baana qabtay, waan xanuunsannahay. Xanuunkaynana waxaa lagu daweyn karaa madax toosan oo jidka toosan ku hagta Soomaaliya ayaa walaal lagu daweyn karaa, ma garan.
Aad baad Xaaji umahadsan tahay. Gobigeenna waa kula qabnaa oraahdaas aad qabto. Ilaahayna khayr ha nooga dhigo kiina loo keeno gulgeenna Soomaaliya o dhan baana sidaa. Qadka xiga waa soo dhaweynaynaa haddii uu ku jiro. Qadka xiga, halo, may maqashaa? Halo, TV-ga hortaada iska gaaba adoo raalli ah, waad ku jirtaa qadka, ila hadal. Halo, may maqashaa? Qofkaas waa ka go'ay saan filahayo. Aanu soo noqdo banalkayga. Engineere, adiga aan kugu soo dhaweeyo. Engineere, waad aragtaa dadka Soomaaliyeed guud ahaantood waxaad moodaa isku meel inay hawsha u wadaan. Maasha Allah, waa hawl aad u wanaagsan. Maxaad kula dardaarmi lahayd mas-uuliyiinta dalka, dardaarankaagii ugu dambeeyey, maadaama waqtigu aada ciriiri noogu yahay? Maxaad kula dardaarmi lahayd, weliba adoo sii raacinahaya haddii aad sharaxi kartid farqiga u dhexeeya kumeel gaarka iyo dowlad rasmiga loo guuro? Dadku in loo falanqeeyay u baahan yihiin. Waxa ka imaan kara ama faa'iidada laga heli kara ama dhibka laga heli ka imaan karta. Kusoo dhawow.
Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Akhi Duraan, aad u mahadsan tahay. Waa runta, hor dadka madaxda waxaan kula dardaarmi lahaa inay Ilaah ka baqaan oo ummaddan Allah ay uga baqaan. Macnihi waa ummad islaama dib u dhacday, u baahan hadda inay kasoo kabtaan. Marka masiiradaa dheer ama socodkaa dheer ee looga soo kabanayo in ay noqdaan kuwa Ilaahay uu waafajiyo oo guul ku dhammeeyo inta ay samayn karaan oo ay karaan in ay sameeyaan. Tan kale, waxaa muhiima inaan ogaano maalan shalay iyo maanta oo kale maxaa u dhexeeya. Haddii la yidhahdo shalay kumeel gaaraan ku jirnay, maantana kumeel gaarka waa ka baxnay. Ka bixitaanka kumeel gaarkana waxaan ka shakisanaa aniga inuu ka yimid rabitaanka Soomaalida in kale. Waa fikirkayga gaarka ah. Haddii uu ka yimid rabitaanka dad kale, waxaa muhiima inaan ogaano maxay ka rabaan. Ma arrimo aan maaragtay marka hore saxiixan haddii aanu ahayn mid dhaqan gala, arrimo wax ina looga saxiixda la raba miya? Marka madaxda waxaan kula dardaarmi lahaa in ay ka digtoonaadaan arrimahaas oo ay dhaqan geliyaan, sida walaalkii uu sheegay Hanad, ama aan isla wada fahamsannahay arrimaha dastuurka ku qoran, hay'adaha dastuurkan. Su'aal kastoon ka qabnaba, anigu dadka dastuurka u holeeya maahay, waxyaabo badan ayaan ku diidanahay, laakiin waa documentiga hadda lagu dhaqmayo. Marka waxaa muhiima in isagii laftiisa la isla fiiriyo, hay'adaha oo dhan ay ka wada qayb galaan Arrimaha la qabanayo dowladdu ay qabanayso, amaba haddii contract mucaahadooyin lala galayo wadamo, arrimaha la rabo in loo gudbo. Marka waxaan rajaynayaa haddii tallaabooyinkaas si fiican loo qaado oo cid kastaba ay ka soo baxda heerkii waxyaabihii loogu talagalay, in ay ka soo bixi karaan arrin dadkana cala aqala ka daba keenta waddamadan jira. Annagu hadda macnihii ma lihin ha la boodo oo maaragtay waddan horumara ha lagu noqdo dhowr cisho gudahood. Maya, waxaan leenahay aan ka soo kabana dhibaatooyinkii ummaddan soo gaaray. Ha noqoto meel dadka bannaanka jooga ay ku noqon karaan, ha noqoto meel nolosha caadiga ay ka suurtogeli karto. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay kulligood, oo aniga aan aad u jeclaan lahaa inaan arko, waxaa jira look, waxqabadka waa meeshiisa, laakiin ummaddan sharafay u baahan tahay. Khilaafka madaxa soo gala ma rabna madax ku orordo wadamada dariska. Markii khilaaf yar u dhacaba in la tago Kenya iyo Ethiopia oo kale. Waxaan rabnaa madaxweyne iyo madaxda dadkan maamulaya in ay yihiin dad sharaf leh oo cala aqal sharafta ummaddan ilaaliya inay yihiin. Macnihii dadka Soomaalidu waa dad aad u sharaf jecel, waxay kala mid yihiin arrintaa ummadaha caalamka ay kala mid yihiin. Ma rabna inaan aragno madaxdeennii oo maaragtay meel oo la dulaysanay matalan. Ma rabna inaan aragno khilaafaadkeennii daakhiliga ah ee noo dhexeeyey oo waddamada deriska oo waxbana dhaamin ee maaragtay dhexdooda looga faaloonaya. Marka waxaan rabnaa madax u soo celisa dignitygii iyo sharaftii ummaddan ay mudneed. Intaa kadib ummaddan waa ummad aad iyo aad u ad adag, iyaga inta kale oo ganacsiga iyo ku fiican iyo horumarinta haddii loo sameeyo jawi ay ku horumari karaan, aniga waxaan qabaa inaan waqti yar gudihiis inaan uga kaban karna dhibaatooyinka jira.
Aad baad umahadsan tahay Cabdixakiin. Adoo kusoo boodahaya farqiga, adoo soo koobaya farqiga udhexeeya kumeel gaarka iyo dowladda rasmiga. Soomaalidu aad bay ugu hadaaqaysaa, waa dabaaldeg kumeel gaarka, waa ka baxnay, waa ka baxnay. Marka wax dhibka ka imaan kara iyo maarata faa'iidada laga heli karo kumeel gaarka iyo dowladda rasmiga ah, adoo soo koobaya dardaarankaaga fadlan.
Dabcan haddaan hormariyo dardaaranka soo maaha?
Ma dardaaranka dib.
Okay, haddii aan hormariyo midda ah dowlad kumeel gaara iyo dowlad hore, macnaha dowlad kumeel gaara marka aan fiirino waa dowlad yacni constitutionkeeda u dhamaystirneen, waa dowlad aanan ku imaan ma aragtay doorasho shacabka ay soo doorteen, waa dowlad ma aragtay awoodaheeda ay aada u kooban yihiin, xataa saan aragna mararka qaar gobollada qaar aynan ka talin. Macnaha dowladda noocaas waa dowlad waxaa la yidhahda dowlad daciifa iyo dowlad tabarda daran iyo erey badan loo baxsha xataa. Marka awood badan ma laha. Inta badan waxaa waa caalamka iyo UN-ka iyo dowladaha dariska iyo waxaasay ma aragtay kaalmo ay ugu baahan tahay, ay ku xiran tahay. Haddii lasoo dowladda kalaad oo rasmiga ah hadda aan u guurnay waa dowlad awood leh maaragtay. Kow, waxaa marka awoodda le waxaa laga siyaada waddanka, siyaadadiisa waxay dowladdaas marka ugu horeysa ay mas-uul ka tahay shacabka Soomaalida ee waddankaas ku nool, number one. Waxay mas-uul ka tahay dhulka Soomaalida meel walba ku yaal iyo xuduudihiisa. Waxay mas-uul ka tahay badda Soomaalida mas-uul ka tahay. Waxay mas-uul ka tahay dhammaan safaaradaha Soomaalida ay leeyihiin. Waa dowlad awood leh, waa dowlad siyaadad leh oo lamid ah ma aragtay Maraykanka iyo Ruushka lamid ah. Awooddaasay leedahay laguma soo xadgudbi karo. Macnaha intaas oo dhan ay difaacdaan laga rabaa dowladda ayada ah. Taas xaggaas kaga gudbo. Midda ah marka Dardaarka haddaan soo koobo marka si saaxiibadii aan jaanis u siiyo, dabcan tan ugu muhiimsan waxay tahay Soomaali maanta ay u fadhisaa in aan helno dowlad federal ayaa loo gudbay.
Dardaarankaaga soo koobaya.
Maadaama federaalka loo gudbay, federaalka waxyaaba badan ka qaban, laakiin waxba ka sheegay mayaan dartaan. Laakiin waxaan u baahanahay in dowladdaas la dhiso, cagaha loo taago. Waxaan rabnaa ma aragtay hadduu Ilaah yirahdo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii oo isgarab haysto oo wada socdo oo wadankooda ka shaqeynayo, golahooda wasiirada iyo dhammaan ciidankooda isku xiran maaragtay, sidii maalinta calanka la saarayo kale si loo wada istaagay calanka loo saaro. Dardaarankii Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, oo walaalkeen ahna inaan la iloobin, oo yidhi Soomaaliyay garab baan noo tihiine maaragtay aan garabkaan dhisano. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay ma aragtay waxa loo yaqaano saaxiib istaraatiiji ah ayay u baahan tahay, sida Jabuuti oo kaleeto waxay u baahan tahay. Waayo Soomaaliya dowladdeeda u burburto loo dhisi waayo. Isla markiiba markay Soomaaliya burbureysay, Itoobiyana burburtay. Etoobiya waa la dhisay isla markiiba, waxba kama bixin. Kombiyuutaradii iyo xafiisyadii wixii oo dhan oo wada shidan ayuu Mingista ka baxay, meel Saraawi saasuu ku yimid xisbigiisii. Marka Soomaalina way gubatay. Kenya marka hadda isqabteen dagaalka maalin ka dhacay oo Raila Odinga iyo la isqabto oo prime minister loo sameeyey, markiiba caalamka usoo gurmaday. Waayo Soomaaliya loogu soo gurmin waayo? Jaamacadda Carabta ah saaxiib ma kula tahay? African Union saaxiib ma kuleeyahay? Dowladaha Mareykanka, reer galbeedka saaxiib ma kuleeyihiin? Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay inay samaysato dardaarankeeda saaxiibo istiraatiiji ah oo wadankan aayihiisa iyo mustaqbalkiisa la qaado, ayadoo tii Cabdirasaaq aan laga tegaynin, aan annaga isku tashanayna marka horeeto.
Inay samaysato. Aad baa umahadsan tahay. Hanad, waa dardaarankaaga ugu dambeeyey adoo raaca.
Horta hore su-aashaadii ahayd maxay ku kala dhibka uu keeni karo kumeel gaar iyo dowlad joogta ah.
Adoo soo koobay.
Waa horta waa mid iska cad horta hore. Aniga horta hore ilamaba ahaba horta hore inaan ka baxnay kumeelgaarkii, ilamaba ahaba. 4 sano waxaan ku jirnaa guurguurasho ah oo ah arrimo daaqiliya ah oo weyn baa dalkii ka jira, oo in waxyaalo badan laga qabta ah, oo dalkii dhib badan baa ka dhacay, howl badan baa dowladdii u taal. Laakiin by international wise, dhanka internationalki ayaan ka baxnay kumeelgaarka ka baxnay, oo dowladihii adduunka noo aqoonsan yihiin inaan dowlad jirta aan nahay. Marka annagii hadda waxaan ku jirnaa 4 sano ayaa noo bilaabatay, haddaan dhalanay, waa gurguuranaynaa. Marka waa socod barad baan nahay. Marka waxaa loo baahan yahay in taxadir weyn la sameeyo, in ay la wada shaqeeyo madaxweynaha iyo prime ministerka, hay'adaha sharci dejinta, baarlamaanka, in afartaas sano inta laga baxayo aan nolosha neeftaan lagu soo noqotee hala wada shaqeeyo, oo guurguuradkii halaga baxo, socodkii hala barto. Marka waxaa ka imaan kara dhibaatooyin, waxaa ka imaan kara ah in arrimihii gudaha ahaa sidii dhibaatooyinkii hore u dhici jira oo kale, oo ahaa baarlamaankii iyo dowladdii iyo wasiiradii iyo shuruucdii markaa dastuurkii aan dhisanay inaan lagu wada shaqayn. Marka waxyaalahaas qabsigaas oo kale ah in laga foojignaado oo lagu focuska la saaro sidee baan horta hore marka hore aan dhibka aan kaga baxnayo oo aan gurgurashada kaga baxnayo, aan ku socnaa lugaheena aan ku istaagnaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dowladda, madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu yahay macnaha nin maanta u qalma hawsha loo xilsaaray, nin aqoon-yahana uu yahay, in uu noqdo aabbihii hogaaminayey, isku xirayey hay'adaha shuruuc dejinta, uu dulqaad la yimaado, uuna dastuurka iyo hay'adaha dastuurka ee hoos yimaada ee baarlamaanka uu ka mid yahay, sida Professor Jawaari oo kale ah, oo maanta yiri iyo darad maxay ahayd ma aqaan, iyo madaxweynahaba uu yiri isqaqabsigii hore iyo hebel iyo dowladdii baa is haysata dib dambe loo maqli maayo markuu yiri, waxay hadal wanaagsan bahayd. Marka naga ilaaliya dib isqaqabsi iyo dowladdii baa is haysatay iyo madaxweynihii baa is haystay iyo ra'iisul wasaarihii baa is haystay iyo baarlamaanka baa is haystay iyo koox kooxaysigii ha laga tanasulo, aan Tabta toosan ha lagu Mm.
Horaha loo socdaa. Aad baa umahadsan tahay. Cabdirasaaq Shariif, waad kaalintaadii ugu dambeysay adoo dardaaranka fadlan adoo soo koobahaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa Soomaaliya faragelin badan baa ku jirta, dowlado badan baa dana kale. Marka haddii faragelintuna waxaadna moodaa siday ahaan jirtay xaddaynay ka baxsanayd. Waxaan leeyahay marka xad ha loo yeelo marka faragelintaas, inay faragelinta iyo danaha dowladuhu ay ka leeyihiin wadanka in lagu ekeeyo xaddeeda, ayna xaddeeda dhaafin. In dowladdu marka taasna waxaa lagaga gudbi karaa dowlad isku duuban, midaysan oo wada shaqeynaysa sida uu walaalka u sheegay. Midda kale muhiimka waxa weeyaan, dhihi lahaa marka dowladdan kula dardaarmi lahaa, Soomaalidu wadaniyadday aada ugu liidatahay, wadaniyadan baadi goobno, dad wadaniyiina, jiil wadaniyiina si loo soo saaro oo wadanka qiimihiisa iyo macnihiisa iyo macaankiisa garanaya si loo soo saaro, wadaniyada la baadi goobo baan odhan lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkeena inoo soo taxnaa teeriya caawa 9-ka, waxaan jecelnahay intaas inaan kusoo afmarin. Intaana barnaamij ka bixin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martideyda caawa oo ugu horreeyay Injineer Cali Ibraahim oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, Hanad Hiraabe oo garabkiisa fadhiya oo ah isna aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, sidoo kale Cabdixakiin Maxamed Macalin oo ah gudoomiyaha Somali Management Development Center. Sidoo kale waxaa barnaamijka la qayb qaatay Cabdirasaaq Shariif Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta African Development Trust. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii qadka taleefonka soo gashay, intii uu soo geli waayey iyo dadweynaha sharafta leh oo sida aadka u macaan u daawanaya barnaamijkan caawa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaankayga qaaliga Cali Naaji. Inta aan dib dambe u kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullahi Shirwac, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu.
Waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo.